Xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa maanta xaflad soo dhaweyna ugu sameeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera taageerayaal sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xafladaasi oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana xisbiga Kulmiye uu ku muujinayay taageerada iyo cududa uu ku leeyahay gobolka Saaxil, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacas, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, maariye ku-xigeenka dekeda Berbera Cumar Abukar Jaamac, maamulaha kaydka shidaalka Suleymaan Siciid Cali. Ugu horreyna waxaa munaasabadan hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee gobolka Saaxil Yuusuf Maxamed Axmed Halac iyo xogayaha xisbigaasi Cali Maxamed Muuse, kuwaasi oo si kaliya laaba u soo dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo waayahan beryahan dambe aad iyo aad cayo iyo aflagaadooyin fara badan u geysta xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye, oo annanaanu iska dhowro oona waxba odhan.
Inaad taageero wanaagsan taageertaan waxqabadka dowladda. Waxaanu kaloo sheegaynaa, baryahan waxaan maqlay, waxaan arkayey warbaahinta oo laysu marinayo hadalladii la wata.
Cabdikariin Aw Jaamac oo ku hadlayay afka taageerayaashan kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida fiican ay u soo dhoweeyeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In aanu xisbigii Wadani wax allaali iyo wax uu noo soo wadaa aanay jirin, taasoo dastuurkii ummadda gacanta u hayay uu walaaqaday, ayaa waxaan eegay in dalka degenaansho iyo horumar iyo tallaabo intaba uu xisbigaa Kulmiye la gaadhsiin karo.
Haddana waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, araariyuuda ha nalaga daayo. Kolba qolo uun ku habsanaysa, odhanaysa maantana qolaa la qaata. War bal horta taana xukuumadda waxaan leeyahay hoosa looga dhigo.
Waxaa iyaguna hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasabadan lagu soo dhoweynayay taageerayaasha kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, maareeya ku-xigeenka dekeda Berbera Cumar Abukar Jaamaca, maamulaha kaydka shidaalka Berbera Suleymaan Siciid Cali, kuwaasoo dhammaantood iyana si weyn usoo dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Cadday gobolka Saaxil la cidi nagaga sarrayn mayso. Taasi waxaan leeyahay, sidii aynu kala ahayn baynu kala ahaanaynaa. Tababarka iyo xukuumadaha la shaqayntooda wuxuu ugu yidhi, horta waxa Axmed laga dugsanayaa oo Axmed wuxuu hormood ku noqonayaa, wuxuu ku noqon doonaa musuq maasuqley. Carabtuna waxay ku maahmaahdaa, marag waxa ugu wanaagsan ka cadowgaagu ku marakaco maalin.
Xafladaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse iyo barasaabka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, kuwaas oo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ayuu ka mid yahay horumarka waynu wadaynaa, waxbarashada waa la wadayaa, caafimaadka waa la wadayaa. Waxaan leeyahay madaxda gobolkaaga joogtana aad bay u mahadsan yihiin. De kolleyba maareeyaha amuuna maanta waa kii dhaatay yidhi, mataqaanaa, wax badan sheegay. Marka xoogoodii xoogaygii oo aan kulmiyanahay laysku daro, u malayn maayo cid maanta nala soo tartami karaysaa inay jirto.
Saa ma tahay ballanteedu? Waxaan leenahay oo aan dhammaan xaggan idiin sheegaya, haddii aan la yidhaahdo musharaxa madaxweynaha soo ugu celin mayno mar labaad haddaan reer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duub oo xafladda xisbiga Kulmiye u sameeyey taageerayaashan kasoo diga rogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa kusoo beegmaya xilli taageerayaal ka tirsan xisbiga Kulmiye ay u diga rogteen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.